آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله وأوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay, sida ciwaanka inoogu qoran, jinka aamusan maxaa ka hadalsiiya? Dad fara badan waxaa arkaysaa kule: "Shiiqow, meel qur-aan saaraa tagay, ilaa hadda wax iga hadla ma lahan. Shiiqow, waagi hore qur-aan markii la saaro waxba iga dulqeeli jiray, laakiin beryahan waxba igama dul hadlaan. Shiiqo, si walba qur-aan waan lii saaray, xanuun baa dareemaya, weli xanuunku waa iga tegi laayahay." Cawada insha Allahu tacaala arrimaha noocaasa ayaan tilmaami doonaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo. Jinka aamusan waa jinniga aamusan markii qur-aanka la aqriyo ama qofka markii qur-aanka la saaro isqariya ee aanan hadlin. Ayadoo su-aalo badan ay soo weydiiyeen walaalo fara badan oo leh: "Shiiqow, meelo badan oo qur-aan saar ah ayaan tagnay, ilaa haddane wax isbedela ma hayno. Maalin walba qur-aan baana la saaraa, waxa igu jiro wax hadlaa ma aha, waxa igu jiro wax hadlaaya ma ahan." Cawada insha Allahu tacala waxaa idin wadaa aayad ka hadalsiinaysa jin, soo saaraysa sixir walba, soo saaraysa il walba insha Allahu tacala, oo qur-aanka Ilahay kamid a. Aayaddan baad isticmaalaysaa subixii iyo galabtii iyo habeenkii iyo maqribkii intaba. Aayaddaa wehel ka dhigo, aayaddaani wehel ka dhigo, wehel ha kuu noqoto insha Allahu tacaala. Sixir iyo jin iyo il iyo xasad haddaad 7 cisho isticmaasho ama muddo bil aa isticmaasho, waa 7 ama bil intaba waa la isticmaalayaa. Haddii aayaddaas aad subax walba waaga markuu kuu baryo aad ka akriso xoogaa, duhurkii aad akhrisato, galabtii aad akhrisato, habeenkii aad akhrisato, jin wux walba uu yahay iyo sixir walba oo lagu sameeyey ama mid walba oo lagu soo wado, Ilaahu kaa burburin. Xaqiiqa dhab ah. Jinka aanan hadlin maxaa ka hadalsiiya? Jinka isqariya ee markii qur-aanka la saaray isjuujuuba ee isqariya ee aamusan maxaa soo saari kara? Waxaan arkaynaa dad fara badan oo meelo qur-aan saara tagay, ilaa haddana wax natiijo aan haynin, ilaa hadda up to now aan wax natiijo haynin, welina sidii u xanuunsan. Shifadan tag, wadaadkan u tag, wadaadkan u tag, up to now wax isbedela ma hayaan, ilaa markii wax xanuunsan yihiin. Jinka mutakabirka ah ee caniidka ah maxaa looga hadalsii karaa? Sidee qofkaa looga hadalsii karaa? Waayahan dambe waxaa batay shayaadiintii, jimankii, sixirkii, xasadkii baa ummadda ku batay. Marka maadaama la rabo waxaan xal laga gaaro, qofkii uu xanuunsan yahay, xaggaana wax ka dul hadlayan maxay tahay? Mar walba qur-aan la saaro, shifadoo imaan qur-aan baa la saara, wax ka dhex hadlaya malaha, weli ruuxii wuu caajisan yahay. Wadaadkaasaa la sheegay u tag, wadaad hebel u tag, welina ruuxii wuu xanuunsan yahay. Muuqaalka insha Allahu tacaala cawada arrintaa baan kaga hadli doonaa. Waxay ku xiran tahay muuqaalka inaad sheergarayso oo aad la wadaagto dadka kaleete walaalaha ah sifay uga faa'iidaystaan. Bulshadii maanta waxaa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay shayaadiin meel walbay joogaan. Kan ku soo wacaba wuxuu kaaga sheekeynaya wax aad la yaabto oo ama kaag iyo fajac kugu noqdo. Taabaa inagu kaliftay had iyo jeer inaan barnaamij kala duwan ummadda aan u qaban usoo jeedino, kaasoon kaga hadlayno shayaadiinta iyo jimanka iyo sixirka iyo xasadka intaba. Fadla muuqaalka usii gudbi walaalkaa kale. Jinka aamusan, jinka aamusan ee aanan hadlin maxaa ka hadalsii kara? Arrin mucjiso ah weliba oo la tijaabiyey, qof kalema anigaa tijaabiye Cutayba. Jinka aanan hadlin maxaa ka hadalsiiya? Ama shayaadiinta isqarisa mar walba ruuxu ka qarsoona maanta ma lahan dad shaydaan qabin inay jiraan ama sixir ama xasad la xasad inay jiraan. Ruux walba wuu og yahay, ruux waliba wuu og yahay in dadka la sixro, in dadka jiman ay ku dhacaan, in dadka laga dulhadlo. Ruux walba wuu og yahay. Qaarkoodna way qabaanba, way ayagaas og. Meelo badan oo quraan saarna way tageen, ilaa haddana wax natiijaa ma hayaan. Ilaa hadda wax natiija oo isbedela noloshooda aba yaraatee ma hayaan. Jinka aanan hadlin ee qur-aanka iska kibriya ee aamusan maxaa ka hadalsiiya? Sixirka la soo cusboonaysiiya maxaa burburiya? Sixirkii lagu siiyey maxaa kaa soo saari kara? Sheikhu, mar walba markaa qur-aan isi saaro waan caafimaadaa, qur-aanka markaa isku joojiyo wixii way igu soo noqdaan.
Sixirka la soo cusboonaysiiyo ee mustamirka loo yaqaano ee soo noqnoqda iyo jinka aanan hadlin iyo xanuunada shayaadiinta ah, aayad kaaga filan bilxaqiiqa wa bilmunaasaba. Aayaddaani subixii 300 baad ka aqrinaysaa, duhurkiina 300, galabkiina 300, habeenkiina 100. Waa aaya min aayat illah oo Qur-aanka Ilahay ka mid ah. 1000 inaad aqrisaa laga rabaa biidni illaah, Ilaahay inuu kugu caafiyo tabaaraka wa tacaala. Lacala Allah inuu Ilahay kugu caafiyo oo xaqiiqa ah. Haddaad la dhiban tahay sixir iyo haddaad la dhiban tahay jin iyo haddaad la dhiban tahay il, intaba Ilahay uu kaa dulqaadaya tabaaraka wa tacaala. Horeyna waa idinkugu tilmaamay. Dad fara badan oo su-aale ay soo weydiiyeyne ayaa rabaa insha Allahu tacala inaan halkan cawada su-aashoodii kaga jawaabo. Jinka aanan hadlin ee Qur-aanka markii la saarayo aamusan, sixirka soo noqnoqda, shayaadiinta isqariya, kuwa dagaalama, kuwa iskibriya, Qur-aanka Ilahay iska kibriya, intaba waxaa looga adkaa karaa ama lagu burburi karaa ama aad iskaga burburi kartaa ama wadaadkii Qur-aanku saaro kaaga burburi karaa. Waa Aayatulkursiy, waa Aayatulkursiyi. Si fiican igaad u furo. Waa aayadda Qur-aanka ugu weyn weeye. Waa aayad macno weyn ku fadhiso. Waa aayad aad iyo aad u qiimo badan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala kamid, weliba fi suurati Albaqara, weliba fi suurati Albaqara ayay ka mid tahay. Waa fi suurati Albaqara, waa la tijaabiyey. Anigan kula hadlaayo baa tijaabiyey, xaqiiqo weyn. Sida aan kugu sheegay u qaado, u samayn. Wixii ku dhacane ama wixii dhacane Ilaahay u daayay subxaanahu wa tacaala. Jinka aanan hadlin, Qur-aanka iska kibriya, aamusan, sixirka soo noqnoqda, shayaadiinta, xasadka maarada loo waayey ee ummaddii kharqiyey, ee dadkii aan waxba isku quurin, mujtamacii Soomaaliyeed, qofba qofka kaleeto oo ku mashquulsan yahay maanta walaalkii ah, qofba qofka kale walaalkii ah ayuu ku mashquulsan yahay oo shaqo ka dhigtay. Xasad ha dhihin, il ha dhihin, sixir ha dhihin, jin ha dhihin, kaaga filan aayaddaa akhriso, Aayatulkursi. Subixi 300, duhurkii 300, galabkii 300, habeenkiina 100, waa 1000. Haddaad awoodi weyso, bacda salaati alfajr 70 ka aqri, 70, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga kaxaynayaa xanuun walba oo sixir ah iyo xasad ah iyo jin ah oo kuu qarsoon iyo kuwii lagugu sameeyaba, wax walba, xataa sixirka soo noqnoqda aayaddaa ku aqri. Waa aayad mujaraba ah oo cajiib ah oo Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala ka mid ah, weliba fi suurati Albaqara, Aayat Lkursi wey. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa aayad aad iyo aad u qiimo badan wey, macno weynna ku fadhiso. Abalmundir, saxaabi saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii ka mid ah, saxaabada rasuulka ka mid ah, buu Nabi Maxamed ku yidhi: "Yaa Abalmundir, Abalmundirow, ma garanaysaa, atadri ayu aaya macaka fi kitaab illahi alacdam?" Abalmundirow, ma garanaysaa aayad Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa ka mid ah kuwa ugu waaweyn? Tadri ayu aaya macaka fi kitaab illahi acdam? Aayad ma ka taqaanaa Qur-aanka Ilaahay oo adiga agtaada ku weyn? Saxaabiga wuu aamusay. Wuu ku celiyey mar labaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abalmundir, atadri ayu aaya macaka fi kitaab illahi alacdam?" Markaasuu yidhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhu." Aayaddaa buu tilmaamay. Nabi Maxamed halkaa buu laabtu gacanta ka saaray. "Hanii'an laka alcilmu," buu ku yidhi. Waa aayad aad iyo aad u qiimo badan, Aayat Alkursi. Sixir walboo lagugu sameeyey, jin walboo jirkaada ku jiro, xasad walboo jirkaada ku jiro, il walboo jirkaada ku jirto, kaaga takhalusayso Limuddati 7 ayaam, 7 maalmood mutataaliya wad, in sha Allahu tacaala. 7 ayaam mutataaliya, Ilahay wuu kaaga dulqaadayaa tabaaraka wa tacaala, wuu kaa kaxaynayaa xanuun walba, sixir iyo jin iyo il iyo xasad, xataa xanuun walba. Neefa haddaad qabta, aayad kursiga aqriso. Waxba dhakhtar yus waqti kaaga dhameen. Haddaad quraan saar tagday, weli wax isbedel aad kari laadahay, oo si walba oo meel quraan saar aad u tagday xanuunkaadana uu qarsoon yahay, wadaadadii iyo dhaqaatiirtii ay ku wareeraan xanuunkaada, Aayatul Kursi baa soo saarayso. Bilxaqiiqa, bilxaqiiqa, wax kaleeto maanta oo aan kuu sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Ruqiyo dhan ayadaa kaaga filan, cilaaj oo dhan ayadaa kaaga filan. Aayatul Kursi aqriso, dhagaha disho Suuratulbaqara, Aayatul Kursiga afka ka aqri, qiblada u jeeso, Ilahayna subxaanahu wa tacaala tala saaro. Tabaaraka araxmaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro. Waa Aayatul Kursi, waa aayad macno weyn leh, waa aayad qiimo badan, waa aayad yacni ka hadlaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii wax la weydiiyo addoonka, markuu Ilahay wax weydiiyo wax ku siiyo. Macno weyn bay ku fadhisaa ayadda. Ereyga Alxayu Alqayuum ee aayadda ka mida, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, macnaha Alxayu Alqayuum waa Alxayu Alqayuum. Qur-aanka saddex meel bisuu Ilahay kaga sheegay, mar afraad kuma sheegin. Qur-aanka kariimka ah ee 114 cadadiisu ay tahay ee munazalka Ilaahay soo dejiyey, Alxayu Alqayuum Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga xusay saddex meel oo keliya, meel afraad kagama xusay. Wa Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Aayat Kursi ah, bilaawa Suuratu Ali Cimraan, alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo Suuratu Daaha, Ilahi leh subxaanahu wa tacaala: wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Saxaabi saxaabada rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka mid a ee loo yaqaano Abu Hurayra, Abaa Hurayra ayaa waxaa u soo dhacay sadaqo Nabi Maxamed intuu aruuriyey buu ku yidhi: "Intee noo dhagaa sadaqo?" Sadaqo iyo sake inta la aruuriyey baa la yidhi: "Xaggee la dhigaa sakadan oo lagu keedi karaa?" Markaasaa la yidhi: "Guriga Abu Hurayra." Abu Hurayra gurigii baa la dhigay. Habeen sak dhaxa ah, 8 saac ama habeen sak dhaxa ah, sida qaarkood u yaqaaniin, waa 6 saac wixii ka dambeeye sakda dhexe, ayaa waxa u soo dhacay jin tuug ah oo dad iska soo dhigay. Waa jin, waa jinni, waa jinni dad iska soo dhigay. Xilliguna waa habeen. Saxaabigaa waardiyeynaya sadaqadii wixii lasoo aruuriyey. Markuu usoo dhacay buu qabtay. Markaasuu ku yiri: "Maxaa tahay? Maxaa tahay? Ii sheeg, maxaa tahay? Xaggee ka timid?" Wuxuu rabay inuu xado xoogaa yartaa muslimiinta meesha yaalla. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nin maskiina, saaxiibul ciyaal ah oo gabdho ku xariiraan baa idaa, iska kaydaa, dib dambe kugu soo noqon maaye, iska kaydaa." Saxaabiga waa uu daayey. Waagii baa baryey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyey: "Abaa Hurayrow, muxuu ahaa maxbuuskii xale kuu xirnaa? Maxaa idin dhex maray adigii maxbuuskii xale kuu xirnaa ee aad haysay? Xaalkiinu waa sidoo buu ahaa?" Markaasuu u sheegay rasuulka ilah, sidaa buu ahaa, nin sidaas baa iisoo yidhi. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Been buu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa." Habeen labaadkii buu sidaas sameeyey, wuu soo dhacay haddana. Waa jin iska soo ekeysiiyey suura bini aadan, bini aadan iska soo dhigay. Waa jinni, xilligu waa habeen, waxa wax waardiyeynaayo waxaa weye waa Abaa Hurayra. Habeen labaadkii buu haddana qabtay. Wuu haddana wuxuu cudurdaar kaloo la yimid: "La arfaxannaka ilaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baa kuu geynaya." "Ha ii geynin, saaxiibulciyaal baan ahay." Waa calacalay, waa uu sii daayay saxaabiga. Habeen saddexaad buu soo noqday. Markaasuu yidhi Abu Hurayra: "Macawada anaadi ma kala baxeeno ilaa aan kugu simo Ilahay rasuulkiisa." Saxaabiga markuu go'aansaday inuu Nabi Maxamed u geeyo, jinkii baa hadlay ama shaydaankii ama qofkii baa hadlay. Wuxuu yidhi: "Sir baan kuu sheegayaa, Abu Hurayrow, iska kaydaa, sirtaan qaado. Uma baahnid buu inaa habeen dambe rasuulka Ilaah ii geysid. Sirtaan qaado, sidartaa sameyn." "Maxay tahay sirtaan?" "Haddaad sirtaad akhrisatid, aayaddan aan kuu sheega haddaad akhrisatid, jin iyo adiga waxba kaa xadi maayo, jinna kuma soo dhawaanayo, habeenkaasuna Ilahay baa ku xifdin subxaana wa tacaala." "Maxay tahay?" buu ku.
Isfuro, isfuro buu ku yidhi, isfuro. Markaas wuxuu ku yidhi, Aayatulkursi akhriso, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu qayyum. Aayadda haddaad akhrisato, jinna kuu soo dhawaan maayo buu yidhi. Qof noolo ku dhiba arki maysa buu yidhi Abu Hureyra. Noolo dhib kula soo damcay ma jiro ilaa aayadda haddaad akhrisato Ilahay wuu ku celinaya. Yani Ilahay baa magan galaysaa subxaana wa tacaala. Waa aayad aad iyo aad u weyn, waa aayadda Qur-aanka ugu weyn, waa aayad macno badan ku fadhiso. Gabar baan ku akrinay isbuucii lasoo dhaafay, taasoo la dhibaneen xanuunka sixirka ah. Waxay la dhibaneen xanuunka sixirka. Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan, dadaal badan. Run ahaantii gabadhaas gabar aad iyo aad u dadaal badan bay ahayd. Qur-aankii baan ku akrinay, waxaan ku yidhi, aayad kursiga intaa ka akri maalinka. Aayatul kursiga intaan u sheegnay bay ka akrisay. Dhiig bay matirtay, dhiig bay afka sii daysay, dhiig, dhiig bay afka sii daysay. Cajiib. Yani Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala ciyaar maaha. Low anzalna hada alqur'aan cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Laakiin dadku ma rumaysna. Dadku waxaad u malaysaa inaysan aaminsanayn. War Qur-aanku waa mucjiso, waa daawo, wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxma buu Ilahay yidhi. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yuuminuuna fi aadaanihim waqra wahum calayhim cama ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Qur-aanka fiiri, waa mucjiso. Ruux baad arkaysaa adoo wax kale ku sameyn, Qur-aan baa ku akhriysa, markaasuu shaytaankii gubanaya, qaylinaya. Subxaana malik alquduus. Qur-aanku waa mucjiso. Qur-aanka ku degdega oo Qur-aanka isku daaweeya oo Qur-aanka dhagaysta. Calaykum bisuurati Albaqara, Suurat Albaqara dhagaysta. Suurat Albaqara akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadala. Saaxirintu ma xamili karaan Suurat Albaqara, weliba Aayat Alkursi ma xamili karaan. Maalinkii 70,000, 300, 500 intaad ka akri karta ka akri. Cadad gooniya samayso, dadaal, Ilahayna uu ku garab galaya subxaanahu wa tacaala. Dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kula garab galayaa. Dadku waxay la dhiban yihiin xanuunada sixirka. 24 saac waxay la raagayaan ama ay la dhiban yihiin, la kacakufayaan waa xanuunada noocaana. Dhakhaatiirtii baa xataa ka weysay, dhakhaatiirtii baa ku wareertay. Hindii baa la geenayaa, Jarmalkii baa la geenayaa, North America baa la geenayaa, isbitaaradoo dham MRI iyo qashin wixii lagu tilmaamay ICU bay dadkii ku wada jiraan. Ruux jin qaba ICU laiska gelin, naqaska lagu dhejin. Jin ha dhihin, sixir ha dhihin, xasad ha dhihin, aayadan baa kaaga filan, Aayatulkursi. Xaqiiqa mujaraba biidni illah, biidni illah. Aayadda akhriso, Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isku xir, habeenkii Ilaahay bari. Yaa Waduud, yaa Dulcarshi Almajiid, yaa Facaalu lima yuriid, yaa Waduud, yaa Dulcarshi Almajiid, yaa Facaalu lima yuriid. Waxba yaysan ku waswaasin saaxiriinta ah, mooryaanta, dadka xasda, waxba yaysan ku hoosaasin. Aayadda akhriso. Uma baahnid wadaad isku sheeg inuu ku cilaajiyo. Xaqiiqadaa kuu sheego, nin aada ku kalsooneen iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo alla kacabsigiisa, muxuu kaa cilaajin, kaa Qur-aan saare? Ii sheeg. Gabar baa waxay igu tiri, waxaan u tagay wadaad inuu Qur-aan i saaro. Waa wadaad shayaadiintii ka cabsanaya bay tiri. Sheeqow, markaan fiiriyey aqoon badanna ma lahan, shayaadiintii buu ka cabsanaya. Horey ayaa waxaa loo yiri, man ataa bigayri fannihi ataa biha alcajaa'ib. Ruuxa hadduusan wuxuuna aqoon u lahayn galo, wuxuu la yimaadaa wax amakaaga oo cajiiba. Waxa ha la barto Qur-aanka Ilaahay, ku kalsoonaada, Ilaahay tala saarta. Qofkaad ikhlaas iyo alla kacabsi iyo iimaan iyo diin aad ku koobtaan u tag, ha idin dabiibo, badelkaad dhakhtar tegi lahayd. Dhakhaatiirtu dadku maanta way baabi'iyeen. Ruux jin qabo baa laga dhaadhacsiinaya kansar baa ku hayo, markaasaa naaska laga jari, markaasaa dhuunta laga duleelin, markaasaa keliyihii laga duleelin. Waa ruux shayaadiin qabo. Qur-aanka ma waxbuu dhibaa mase waxbuu daaweeyaa? Maanta waad ogtihiin Qur-aanka inuu daawo yahay, laa shak, laakiin waxbaa culeys baa inaga saaran, daah baa inaga saaran. Daaha ka soo baxa. Intaad dadaashaan buu Ilahay idinku dadaali tabaaraka wa tacaala. Dadaala, wixii dhimanna Ilaahay baa idin dhamaystiraya subxaanahu wa tacaala. Wixii dhiman Ilaahay baa idiin dhamaystiraya subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa soo baxay shayaadiinu linsi waljin, shayaadiinul insi ah, jinkaba ka daranba, dadka sixra, dadka lugooya, been u sheega. Aayaddan ku dheg, Ilaahay tala saaro, sunnada badi, sadaqada bixi, bixi, u niyeyso inuu Ilahay kugu caafiyo. Tabaaraka araxmaan. Ilaahu daraadaaba u baxshay, Ilaahu xanuunka ihaa iga dulqaad. Dadaal leylkii ka habeenkii, xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala fii kulli leyla, habeen walbo Ilahay soo degaa. Bukaan baa tahay, dhibanaa tahay, madluum baa tahay, waa lagu dulmiyey, u bandhigo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kac, Ilahay lagaama xigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala cid ka xigtaa ma lahan. Ilaahay waa loo kala dhow yahay, nasab iyo qaraabo iyo qabiil xigto ma aha, waa loo kala dhow yahay. Waxaa lagu kala dhow yahay cibaado, waa cibaado, cibaadaa loogu kala dhow yahay. Cibaadada ku dadaal, saabiq ila alkhayraat, khayraadka u tartan, khayraadka yaa lagaaga hormarin. Soon, sadaqa bixi, leylka kac, iscilaaji, fadhiga ka kac, Ilaahay wuu ku garab galayaa tabaaraka wa tacaala. Intaas sameeya, intaas sameeya, waa bilxaqiiqa fi lmujaraba, waa cilaaj kaamila weeye. Ulajeedkuna waxa weeye ummadda inay caafimaadaan, Qur-aanka Ilahayna isku daaweeyaan. Dan kale iyo waxa kale aa ka leenaha haba yaraatee ma jirto. Muuqaalka insha Allahu tacala sii sheergalaya oo walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo meel walbaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.